Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, asxaabteena soo dhowaada. Waxaa ka mid ah duhurnimadani gantaalada Iiraan oo saakay jarmaado ku noqday qaybo ka mid a waqooyiga gacanku samayska Israa'iil, iyadoo la sheegay in xitaa qalabkii difaaca ee maamulka Netanyahu halkaasi lagu burburiyey. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Masar iyo Israa'iiliyiintii madaxay isla galeen. Masar maantay waxaa dhici karta laga bilaabo in markaasi dhuunta la qabto, sababtoo ah arrin muhiima oo dadku inta badan aysan ogeyn ayaa jirta. Arrintaas maxay tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan. Maxaa yeelay Masar haddii sidan loogu dhuujiyo oo waxyaabahan aan idiin sheegi doono laga goosto, xaaladeedu waxay noqon doontaa shalab shalab. Waaya ee wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ku sugan Moscow ayaa hadlay, waxaana uu ka hadlay arrin la xiriirta in ay nabad qaataan oo Israa'iil ay markaasi ka joojiyaan duqaymaha iyo in wadahadalkii ay dib ugu laabtaan oo Maraykanka uu garwadeenka ka ahaa. Jawaabta uu bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa sida lagu qoray wargeyska ee markaasi ee ka soo baxa dhinaca dalka Ruushka, Sputnik. Iiraan waxay leedahay, saraakiisheedu waxay leeyihiin, haddii markaasi Israa'iil ay joojiso xitaa weerarka, annaga ma joojin doono, maxaa yeelay aargoosigeennu ma ahan mid dhow, ayay dowladda dalka Iiraan sheegtay. Erdogan sidaan xalay idiin sheegay waa la weysanaa oo wax jawaaba waa laga weysanaa, laakiin hadda waa soo jawaabay. Warar subaxnimadan ugu soo toosay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrimahaasi ku saabsan. Warar kala raaci doona qaxa Israa'iiliyiinta oo xadka goostay, jasiiradda Qubrus oo hadda samaysay waax gaara oo tirokoob ku samaysa Israa'iiliyiinta soo qaxay ee dhulkeeda imaanaya. Wararkaa raaci doona asxaabteena YouTube, Facebook meeshaad nagala socotaan, muuqaalka soo raaca, likes muuqaal aragtida qaybta commentiga nooga reeb. Waa tabinteenii koowaad ee duhurnimo. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u guda galno. Saakay Iiraan waxa ay bilowday mar kale duqeymo waaweyn oo ay ku qaadayso xarumaha difaaca. Beegsiga ugu weyn ayaa sida lagu qoray Press TV waxa uu ku dhacayay xarumaha difaaca, gaar ahaan goobaha laga tuuro sawaariikhda ka hortaga sawaariikhda ka timaada dhinaca dalka Iiraan ee qalabka difaaca ah. Haddaba waxaa la sheegay in ugu yaraan saddex ka mida qalabkaasi la burburiyey oo ay meeshooda ugu tageen gantaalada Iiraan. Warka lagu qoray Press TV ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in markaasi ay hayaan cadeymo buuxa oo la xiriira goobihii ku yaalay waqooyiga Israa'iil oo ay duqeymaha ku sameeyeen, kuwaasi oo markaasi ay kaga guuleysteen qalabkii halkaasi yaalay ee difaaca ahaa. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay marka la fiiriyo qalabka ay adeegsanayso iyo weliba gantaalada noocyadooda inay haatan ku dhowdahay in ay gebi ahaanba soo afjarto waxa loo yaqaano nidaamkii difaaca Israa'iil oo haatan u muuqda mid fashila, dowladooduna ay ku guulaysatay in ay gebi ahaanba dhulka la sinto. Ma jirto wax sheegashaha oo dhinaca Israa'iil ka timid, iyadoo Iiraan ay sidoo kale barta Twitterka goor dambe oo maanta duhurnimadii soo dhigtay sawirro muujinaya meel buuraleya oo olol xoogani uu ka baxayo, sidoo kale qiiq hawada uu isku shareeray, taasi oo muujinaysa in Iiraan ay markaasi wax un meeshaasi ka samaysay oo wax ay gubtay. Isku soo waduduubo, xaaladan ayaa waxa ay tahay mid fashil ku keenaysa nidaamkii difaaca Israa'iil, islamarkaasna sii kordhinaysa qaxii baahsanaa ee halkaasi ka socday. Warkii ugu weynaa ayaa soo baxay. Warkii ugu weynaa oo la xiriira Masar ayaa soo baxay. Israa'iil ayaa Masar waxa ay ka goosatay guud ahaan gaaskii uga imaan jiray dhinaceeda. Inta badan 89% gaaska dalkaasi Masar waxa uu ka yimaadaa waa gaaska cuntada lagu karsado, gaasyada kale ee debdemiska loo adu noocyo badan oo gaasaa jira, waxyaabo badan oo loo isticmaalo gaasaska. Wararka ay qorayso Aljasiira saaka waxa ay leedahay gaaskii aadi jiray dhinaca dalka Masar ayaa la goostay sababo la xiriira in Israa'iil iyada lafteedu uu soo food saaray gaas la'aan iyo weliba cuntadii waxa lagu karin jiray oo gabaabsi ka ah. Arrintan ayaa waxa ay keentay in Qaahira ay saakay ku baraarugtay warqad loo soo qoray oo lagu diray xarumaha ay qusayso. Sida lagu qoray warbaahinta Aljasiira, waxa ay leedahay Masar waxa inta badan ay gaasta cunnada ka qaadan jirtay Israa'iil oo ay ka iibsan jirtay. Waa dagaalamaano. Masar waxay ka xun tahay xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta iyo waxaas iska dhaaf. Ganacsigooda wuxuu ahaa mid heerkiisu aad u sarreeyo. Ganacsigooda wuxuu ahaa mid heerkiisu aad u sarreeyo. Wax isdhaafsigooda wuxuu ahaa mid heerkiisu aad u sarreeyo. Hase ahaatee Masar ayaa ku baraarugtay warkani. Isku soo waduuba, waxaa leeyahay marka la fiiriyo waxaa jira xitaa tuhun ah maadaama waayadan dambe ay aad isugu dhowaanayeen Masar iyo weliba ee dhinaca dalka Iiraan.
Waxaa macquula in ay Israa'iiliyiintu ka dhex arkeen in Masar ay u janjeerto dhinaca Iiraan, islamarkaasna wax badan ay u gudbin karto. Sidaas daraaddeed gaaska cunnada ay markaasi ka qabsatay oo ay ka joojisay. Isku soo wado, xaaladahani ayaa waxaa leeyahay waxa ay ku keeni karaan in markaasi labada dal ay markaasi xargaha kala qaataan. Awalba waxba iskuma hayn oo ma garanaysa, wax badan kama dhexayn, laakiin haddana haddii ay kala qaataan wax weyn maaha. Waayahay, qodobka xiga ayaynu u gudbaynaa. Israel waa soo catowday. Afhayeenkooda, ninka afka Carabiga ku hadla oo inta badan Aljasiira laga soo daayo lagana soo xigto wargeysyadooda iyo jarnaaladooda, ayaa waxa uu yidhi: Iiraan haddii ay naga joojiso duqaymaha ay nagu hayso ee maalinlaha iyo habeenlaha ah, annagana waa joojin doonaa weerarradaan ku hayno, waana ogolnahay inaan miiska wadahadalka imaano. Warkani ayaa waxaa lagu sheegay in jileec xoogani uu ka muuqdo Israa'iiliyiinta. Warkani ayaa waxaa lagu sheegay in jileec xoogani uu ka muuqdo Israa'iiliyiinta oo markani u muuqda inay usoo dabceen wadahadal, maxaa yeelay xaaladdu waa ku xun tahay, nidaamkooda difaacana waa burburay. Arrintani ayaa dowladda dalka Iiraan waxa ay kaga jawaabtay: marka aan aarsanno kadib ayay dhici kartaa inaan wadahadal galno. Iiraan hadda waxa u cad inay aarsato oo wixii loo geystay ay geysato, kadib ayay wadahadal diyaar u tahay, ayaa lagu qoray barta militariga Iiraan ee Twitterka. Xaaladani ayaa waxay tahay mid markaasi aad loo falanqaynayo, iyadoo Iiraan jugta gaartay oo Maraykanku uu gaarsiiyey ay tahay mid jawaabteeda weli la sugayo, gobolka oo dhanna laga dareemi doono. Qodobka ugu dambeeya ayaynu u gelaynaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo muddo 24 saac, 12 saacadood oo weerarkii kasoo wareegtay Maraykanku uu ku qaaday xarumaha Fardow iyo Natanz ee ka aamusnaa ayaa lagu soo baraarugay isagoo hadlay. Wuxuu sheegay in ay markaasi sida caadada ahayd, dee wax cusub ma jiro, intiisi unbuu ku celiyey. Wuxuu yidhi: waxaan ka xunnahay weerarka daandaansiga ah, xaaladani gobolkay ku fidi kartaa, dhibaato weyn oo gobolka oo dhan saamaysa ayay noqon kartaa, sidaas daraaddeed ma ogolin, ayuu yidhi, mana taageersanin duqaymaha noocan oo kale ah. Wuxuu sheegay in wasaqowga hawada iyo weliba in waxyaabaha la duqeeyey ay ku faafaan dhulka oo dhan ay tahay mid suuragala, sidaas daraaddeed bey'ada iyo weliba gobolka oo dhan ay saameyn ku yeelan doonto. Dhanka kale, waxa uu mar kale cod dheer ku sheegay in Iiraan ay tahay dal xor ah, islamarkaasna ay difaaca dalkeeda xor u tahay, aanay cidna u daba fariisan doonin, cidnana ay markaasi waxba weydiin doonin. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay xaq u leedahay Iiraan inay nafteeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda difaacdo. Waxaana uu mar kale cod dheer ku sheegay in Turkiga uu taageersan yahay difaaca nafsiga ah oo ay ku jirto Iiraan, taasi oo uu sheegay inay laga maarmaan u tahay gobolka oo dhan, ayuu yidhi, sida uu madaxweynuhu sheegay. Xaaladaha marka ay timaado waa mid markaasi isku duubni u baahan, ayuu yidhi, isagoo shacabka Iiraaniyiinta ku booriyey in dowladooda ay garab istaagaan. Arrimahan oo kale ayaa waxa ay markaasi yihiin, ayuu yidhi, mid taabanaysa madax bannaanida dalka. Ogowe, hadalka markuu jeedinayo saacado ka hor waxa uu markaasi khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka oo uu kala hadlay suuragalnimada in Iiraan miiska wadahadalka la keeno, sida aan idiin sheegnay. Marka waa un siyaasadahan caalamka ee qasan ee wareersan ee meel loo raacaan lahayn. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Aad baad mahadsantihiin haddii.